حاضر متآصل يمضي بك النار التي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tuqniya difaaci mayso, canhum iyaga xaggooda, amwaaluhum xoolahoodii adduunyada ay kasbadeen, walaa awlaaduhum iyo awlaadoodii caruurtii adduunyada ay kasbeen oo ay dhaleen, min Allaahi, min ciqaabi illaahi ama min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka difaaci mayaan, shay-an waxbana ka celin mayaan. Wa ulaa'ika kuwaas gaaloobay oo gaalnimada ku dhintay, hum iyagu waquudu nnaar, naarta shidaalkeedii weeye, waa kuwa naarta shidaalka looga dhigayo. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku sheegaya markii laga soo warramay ee darsigeenna hore aakhirkiisa dadka muuminiinta ah oo raasikhiinta ah oo cilmiga ku sugnaaday siday muxkamka iyo mutashaabihaba ay u rumaynayaan, siday Ilaahay uga baryayaan subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuusan fidnayn oo xaqa iyo diinta Ilaahay inaanu ka fidnayn, siday u rumaysan yihiin qiyaamada dhicitaankeeda iyo maalintaas khalqiga oo dhan Ilaahay inuu isu keenayaho cid walba abaalkeeda uu marinayo, ayaa aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dhinacii kale kuwii gaalada ahaayoo gaaloobay. Allah wuxuu inoo sheegay kuwa gaalada ah wax badan oo adduunka ay kaga mashquuleen towxiidkii iyo Ilaahay cibaadadiisii iyo taacadii oo xoolaha iyo dadku ay ugu horeeyaan, aakhiro inaanay waxba tarayn, waxba aanay ka difaacayn, Ilaahay ciqaabkiisa aanay ka dhicinay. Qofka waxa difaaci karaa waa caqiida saxiixa iyo camal saalixa. Kun hadduu dhalo intaasoo bilyanna oo adduuna uu leeyahay, laakiin Ilaahay aanu ku aqoon, cadaab bay usii siyaadinaya, waxay taraan iska daayay. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: waulaa'ika kuwaas, hum iyagu, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tuqniya deeqi mayso, difaaci mayso, waxba ka tari mayso, canhum iyaga xaggooda, amwaaluhum xoolahoodii, walaa awlaaduhum iyo caruurtoodii midna, min Allaahi ay min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an waxba ka tari mayaan, waxba ka dhicin mayaan, haba yaraate. Shay-an waad aragtaay waa nakira fii siyaaqi nafyi, wax ay tarayaan lama arko. Wa ulaa'ika kuwaas, hum iyagu waquudu nnaar, naarta kuwa shidaalka u noqonaya wey. U fiirso, iyagii baaba naartii shidaal looga dhigay. Inakum maa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama ayay la micno tahay. Allah wuxuu yidhi: ka da'bi aali fircawna, kuwaa gaalada ah da'buhum dhaqankoodu, ka da'bi aali fircawna, reer Fircoon dhaqankoodii weeye ayay leeyihin, oo ahaa Ilaahay in lagu kufriyaho xaqa la diido. Iyo waladiina kuwii dhaqankoodii, ay ka da'bi aladiina min qablihim iyaga ka horreeyey oo gaalnimada uga horreeyey dhaqankoodii bay haysta. Macnaha gaala waqti kasta ha joogtee ilaa qiyaami saaca kuwa imaanaya kaba dhigo, waxa weeye waxay hayaan dhaqankii reer Fircoon iyo ummadii hore u gaaloobay dhaqankoodii. Oo kuwaa dhaqankoodii muxuu ahaa? Waa kan kadabuu waxay beeniyeen ummadahaas, Fircoon iyo kuwii ka dambeeyeyba iyo kuwii ka horreeyeyba. Kadaabi aali fircoon ay da'buhum dhaqankoodu kadaabi aali fircawna, reer Fircoon dhaqankoodii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim kuwaan iyaga ka horreeyo gaalnimada uga horreeyey, ama Fircoon iyo qoomkiisii kuwii gaaladii kaba sii horreysayba, reer Caad iyo reer Thamuud iyo maxaan reer Shucayb iyo ummadihii faraha badnaayo ka horreeyey. Oo ummadahaas dhaqankoodu muxuu ahaa? Kadabuu waxay beeniyeen, biaayaatinaa aayaadka yagiibay beeniyeen, ama kuwii waxyigaa ha noqdeen ama kuwa kownigaa ha noqdeen. Fa akhadahum allaahu, dabeedna Ilaahay waa qabtay, bidunuubihim dunuubtoodii baa Ilaahay uu qabtay oo Ilaahay ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu ku cadaabay. Waa ka dhaqankooduna beenin buu ahaa. Sunnada Ilaahayna waxay ahayd Ilaahay inuu halaajiyo oo dunuubtooda Ilaahay inuu ku ciqaabo. Marka warhoy gaaloy taxadara weeyaho, wadadaa lagu ba'ay horey loogu ba'ay waroy ha marinina. Wallaahu Allahna sidiisaba shadiidulciqaab, Allah ciqaabkiisuu adag yahay weye.
Qul waxaa u tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, haddii laydinla dagaalamo waa laydinka adkaanaya, wa tuxsharuuna, adduunka waa laydinka adkaanaya, wa tuxsharuuna, aakhirana waa laydinsoo kulminaya, ilaa jahannama, naarta jahannama ayaa laydinsoo kulminaya. Wa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu, meel gogol noqota oo qofku uu dego oo gogol u noqotona, hiya jahannama ayaa ugu xumaatay. Labadan aayadood sabab nuzuul ayay leeyihiin, oo markii qaswadii Badar ee dhacday oo nimankii reer Maka ee laga adkaaday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii nasriga iyo guusha Ilaahay uu siiyey oo dagaalkii laga soo laabtay, ayaa nebigu wuxuu la shiray nimankii Yahuudda ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo reer Madiina. Markaasuu u khudbeeyey nebigu, hadalladii ku yidhi waxaa ka mid ahaa: war yahuudeey, Ilaahay u noqda ee toobad keena, xaqa raaca, waad aragtaan gaaladii siday u jabeen Ilaahay u jibiyey. Markaasay nimanka hadleenoo waxay yidhaahdeen: Maxamedow, waxaad la dagaalantay nimanaan dagaal aqoon oo caqli aan lahayn oo aan waxba garanayn ayaad la dagaalantay, markaasaad ka adkaatay. Haddaad annaga nala dagaalantid, wale waxaad ogaanaysaa naxnu annaas, rag inaan nahay baad ogaan doonta, sida aanu dagaalka wax u samaynana markaasaad arki doonta. Saasay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Markaana aayaadkan markaas aayaadkan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, nimankii lagu quusinayaba. Qul waxaa ku tidhahdaa nimanka yahuudda ah, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waa yahuude, satuqlabuuna, waxa aad leedihiin annagaa rag ah, waa laydinka adkaan doonaa. Sidii baa dhacday. Saddexdii qabiiloo magaalada deganaa, Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac, dhammaan wax la laayay, wax wadankii laga raray waatay noqdeen. Satuqlabuuna, sanooyin yar ayaa satuqlabuunadii ay ku dhacdo lagaga adkaado nimankii faanaya aawey. Wa tuxsharuuna, waana laydinsoo kulminaya, adduunkana waa laydinka adkaanaya, aakhirana waa laydinku cadaabaya. Sidaa ku dhehbaalay. Wa tuxsharuuna, waa laydin soo kulminaya, ilaa jahannama, naarta jahannama ayaa laydin soo kulminaya oo macnaha laydin gelinaya maalinta qiyaamada. Wa bi'sa waxaa xumaaday almihaad, meel gogol noqotana naarta jahannama ayaa ugu xun. Qad xaqiiqe ah kaana waxaa ahaa, haddaa cibro qaadanaysaa, lakum idinka aayatun, cibra waxaa idinku filan, fii fi'atayni, laba kooxood, labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay, waa kooxdii muslimiinta ahaayo nebigu uu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii gaalada ahaayo Abujahl uu hogaaminayay ayaantii Beder. Qad xaqiiqe ah kaana waxaa ahaaday lakum idinka aayatun, wax lagu cibro qaato, lagu waana qaato, fii fi'atayni, laba kooxood ayaadna ku cibro qaadanay, cibro idinku suganta, labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmayoo dagaalkii isugu yimid. Fi'atun koox tuqaatilu way dagaalamaysay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayeen, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii la socotay, 300 iyo dhowr iyo tobankii tiradii yarayd, iyagu waxay u dagaalamayeen fii sabiili illaah liiclaa'i kalimatillaah, towxiidkii difaacayeen, xaqay difaacayeen, risaalada nebiga oo xaqaabay difaacayeen. Waka wa ukhraa, kooxda kalena waa kuwii gaalada ahaayo reer Maka, kaafiratun, kuwa gaaloobay bay ahaayeen oo xaqaas ayay ku gaaloobeen. Yarawnahum way arkayeen, yarawna way arkayeen kuwa gaalada ah, hum muslimiinta waxay u arkayeen mithlayhim, labanlaabkood inay yihiin, ra'ya alcayni, ee isha aragtideeda marka loo eego. Wallaahu Allahna yu'ayidu wuu xoojiyaa binasrihi, guushiisa iyo macnaha ee nasrigiisa, man yashaa, ciddii uu doono ayaa Ilaahay ku xoojiyaa, waana cidda muuminiinta ah. Yarawnahum mithlayhim ra'ya alcayn, horta aragtidan inay tahay midda isha lagu arkayo ee tii qalbiga aha iyo ogaalka aanay ahayn waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa yeele ra'ya alcayni ayaaba Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Yarawnahum yaa faacilkiiya oo yarawna wowgaas uu noqonaya, humtaasina yaa mafcuulkii ahoo ay u noqonaysa. Laba tafsiir baa culimmadu waa geliyeen. Tafsiir waa midka hore aan marnay, aad moodid culimmadu badanaaba inay rajaxayaan yarawna way arkayeen kuwa gaalada ah, hum mu'miniintii ka horjeeday, mithlayhim labalaabkoodoo kale inay yihiin.
Ayaa Ilaahay u tusay iyagoo 900 ilaa 1000 ah, muslimiintuna 300 iyo xoogaa ay yihiin, ayaa waxaa loo tusay higilkoodii sida inay iyaga labanlaabkoodba ay yihiino, muslimiintu inay 2000 yihiin. Maxaana sidaa loogu tusay? Si qalbigooda rucbi iyo argagax ugu dhaco iyo cabsi, oo dagaalkaba ay geli waayeen cabsi darteed, ayaa muminiinta Ilaahay badiyey. Waa ka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen yarawnahum, yarawna way arkayeen muslimiintii, hum gaalada, milayhim lamalaabkoodoo kale inay yihiin, oo 600 iyo xoogaa inay yihiin ayaa muminiintii looga dhigay, si tawakulkooda Ilaahay ay tala saarsanayaan iyo iimaankooda ay u xoojiyaan, oo iyagana loogu imtixaamo daday arkaya inay ka badan yihiin, si aysan uga cabsane dagaalka ay toos u galaan. Tan hore marka ayay culimmadu u badan yihiin, gaaladii ayaa indhahooda Ilaahay ku badiyey dadkii mu'miniinta ah. Waxaan ugu tegi doonaa ee aayaad kale labada qolaba, qolo walba qolada kale indhahooda inuu Ilaahay ku yareeyey subxaanahu wa tacaala, oo waa inta qolaba qolada kale aysan la kulmin, oo mu'miniintuna waxay u arkayeen gaaladu wax yar inay yihiin ayaa looga dhigay, gaaladii muminiinta waxaa looga dhigay wax yar inay yihiin, si qolaba qolada kale ay ugu soo ordo. Laakiin markii la isu saftay ayaa arrintaani ay timi, oo muminiintiina Ilaahay tiradoodii gaaladii waa u badiyey, oo waxaa looga dhigay gaaladii muminiinta inay laban laabkood yihiin say uga baqaan. Waa ka gaaladiina intoodii baa lagu sii yareeyeyoo si muminiintu dagaalkooda iyo jihaadka ay ugu dhiiradaan. Ra'ya alcayni, isha aragtideeda ayaa loogu tusay gaaladii muminiintu inay yihiin laban laabkood, si ay uga baqaan, qalbigooda argagax loo geliyo. Wallaahu Allahna yu'ayidu wuu xoojiyaa binasrihi guushiisa man yashaa ciddii uu doono oo muminiinta ah. Inna fii daalika arrintaas dhexdeeda la cibratan waana qaadasho ayaa ugu sugan liuli labsaar, aragtida dheer iyo caqliyaalka dhaadheer wax lagu fahmi karo kuwa u saaxiibka ah, arrintaa waana qaadashaa ugu sugan. Sida ayaantaa gaaladii badnayd Ilaahay u jebiyey, muuminiintii yaraydna Ilaahay ugu hiiliyey oo cizi iyo awood Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala iyo nasri. Marka yuhuuday ku cibro qaataa laleeyahay, waxaa lagu cibro qaataa arrintaa weeye. Allah wuxuu yidhi zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadkii xubu shahawaati, waxyaalaha naftu ay jeceshahay jacaylkooda ayaa loo qurxiyey. Oo shahawaadku maxay yihiin? Oo min annisaa'i dumaradii ah, waalbaniina wiilashii ah, waalqanaatiiri xoolihii faraha badnaa ah, almuqantarati ee la kulmiyey oo la jamciyey, xoolahaasoo min adahabi ee dahabkii ah, waalfidati qalinkii ah, waalkhayli fardihii ah, almusawamati ee la foofinayey oo la daajinayey, ama almusawamati la calaamadiyey, ama almusawamati jihaadka loo diyaariyey, waalancaami iyo xoolihii nicmooleyda ahaa ah, waalxarth iyo dhulbeereedkii iyo dalaga beeraha kasoo go'a ah. Waxaasoo adduunah ayaa dadkii la jeclaysiiyey oo loo qurxiyey. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadka sidiisaba adduunyadana in lagu imtixaamay oo loo qurxiyey naftu waxa ay jeceshahay, oo dumaradii baa loogu hormariyey. Maxaa yeelay waxa lagu fidnoobo dumarka ugu adag, sida xadiiska saxiixa nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa ka marka waa fitna iyaga lagu hormariyey si looga taxadaro. Waa ka waxaa lagu xijiyey wiilashii, wiilal jacayl. Gabdhahana waa la jecel yahay, laakiin wiilasha ayaa fitnadu ku badan tahay oo dadku ay ku fidnoobaan oo ay ku kibraan. Markaasaa waxaa la keenay xoolihii kale oo mood iyo noolba leh, oo dahab hadday tahay, birtii fidada oo qalinka hadday tahay, fardihii hadday tahay, xoolihii nicmooleyda ahaa ee geelii iyo arigii iyo loodii hadday tahay, iyo beerihii hadday tahay. Zuyina faacilku waa kee? Ilan hadda waa mubniyi limajhuuleh. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa Allah, Ilaahay baa dadka u qurxinayo, waa lagu fidnaynaya. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waxa wax qurxinaya waa shaydaan baa dadka u qurxinaya. Macnaha waa laydin qurxiyey waxaa loo jeedaa Ilaahay taacadiisii iyo cibaadadii ayay dadku kaga mashquulayaan, xaqii Ilaahay baa lagu ilaawayaa.
Markaasuu leeyahay qofku dumar raadi, maxaan ku idhahdaa, waa ka ee caruur raadi, xoolo raadi, Ilaahay daacadiis buu ilaaway. Marka dadku haddii labay u qaybsamaa, qaarna waa kuwa Ilaahay inuu ka digayo subxaanahu wa tacaala, oo ah waxyaalahaas in lagu fidnoobo oo Ilaahay daacadiisii lagu mashquulo oo Ilaahay lagu caasiyo. Dadna waa shaqaysanaya, dumar bay guursanayaan, ee xaqi Ilaahay bay ka gudanayaan, naftooday ku ilaalinayaan, awlaad bay ka raadinayaan, ajar bayba ka helayaanba. Waa tii nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam ragga guursadahoo guurka badiya. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waatuu yidhi adduunyada kulligeed waa mataaco, waa iska raaxo, mataacidana waxa ugu khayr badan almar'atu saalixa, qofku inuu mar'a saalixa raadiya waxa weye waa diinta nuskeed weye, waa loo baahan yahay. Carruurtii sidaasoo kale, haddii qofku qofkii carruur Ilaahay siiyo, Ilaahay uu ku xiro, diinta uu baro, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay uu baro, xaqa nebigu ku leeyahay uu baro calayhi salaatu wasalaam, xaqa ummaddu ay ku leedahay uu baro, ajar buuba ka helayaaba, waa kasabkiisiiyo Ilaahay waa ka ajar siinaya subxaanahu wa tacaala. Hadhowna waa usoo ducaynayaan markuu dhinto, faa'iiday leeyihin. Xoolaha kale waxay doonaan bahamood iyo nool, hadduu qofku Ilaahay ku yaqaan oo Ilaahay uu kaga cabsanayo oo sakadii iyo sadaqadii iyo xuquuqdii kale uu ka bixinayo, xalaal uu ka kasbayo, xaaraan uu iska ilaalinayo, ajar buu ka helaya. Laakiin kuwa ku fidnoobaya waa kuwii markii xoolaha Ilaahay siiyo xaqii Ilaahayna ka diidaya kuna kibraya, ama xaaraan bay marka horena ka shaqaynaya, marka dambana waa xaaraana bay ku bixinaya. Allahu mustacaan. Allah wuxuu yidhi zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadkii xubu shahawaati, waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo shahawaadka ah. Shahwada waa wax qofka naftu ay rabto inay daba orodo oo nafta ku wareegaya, naftu ay rabto waxyaalaha jacaylkooda ayaa dadkii loo qurxiyey, oo min annisaa'i dumaradii ah, waalbaniina wiilashii ah, waalqanaatiiri waa jamcu qindaar bay marka hore ahayd. Qindaarna waa xoolaha faraha badan, intee yihiin? Waa ulufaad, intaa doontid ku sheeg, waa qindaar. Bismillah. Almuqandara ee la ururiyey oo la jamciyey, oo min adahabi dahabkii ah, waalfidati lacagtii ah, waalkhayli fardihii ah, almusawamati ee la foofinayey waa ka ama maxaan ku idhahdaa, ileen xoolaha foofa saa'ima weyada la yidhaahdo, oo macnaha naqi Ilaahay bixiyey bay daaqayaan, waa qurux badan yihiin markaas. Ama almusawama waa la calaamadiyey, ninkii lahaa ayaa wada suntaday. Ama almusawama waa kuwa loo xabisay jihaadka inay galaano, Ilahay dartii loogu dagaalamo. Walancaami iyo xoolihii nicmooleyda ahaa oo saddexdii meesi weeye, walxarthi iyo beeraha wixii kasoo go'ayay, waa dhulbeereedkii, aad baa loo jecelyahay. Allah wuxuu yidhi daalika arrimahaas mataaculxayaati, noloshii raaxadeedii weeye, noloshii birbirkeedii weeye, kumeelgaarkeedii weeye, addunyaa ee liidatay ama dhoweyd, nolosha adduunyada waxyaalaha un lagu mashquulaho ayaama lagu meelgaaro weye. Kulli soo wad, dumar miyaa, caruur miyaa, xoolo miyaa, mood iyo noolbaba, ayaamaha yaroo adduunyada la joogo uunbaa lagu meelgaaray. Waa mataac, nin walba suu doono ha uga faa'iidaysto. Wallaahu Allahna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aab, marjica kiisa wanaagsan oo jannada ana Ilaahay baa haya. U fiirso, maxaa layna ka rabaa? Waray xusnulma'aab raadiya weeye. Ee waxyaalaha lasoo sheegay Ilaahay daacadiisa ha kaga mashquulinina. Qofka adduunyada intuu nool yahay wax kastoo Ilaahay siiyey waa inuu u adeegsadaa siduu xusnulma'aab, marjicaa wanaagsan oo jannada ah uu geli lahaa, naarna uga badbaadi lahaa. Marka waxaa la leeyahay waxa adduunyada aad ku mashquusheen oo lasoo sheegay waa mataacu alxayaati dunya, waa wax ayaamo yar waqtiga la isku dhaafay, qofka meel la gaari mayaan. Maxaa qofka laga rabaa? Waxa Ilaahay agtiisa ah oo jannada ah inuu u shaqaysto, ku dadaalo. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, a unabi'ukum, ma idinkaga warramaa marka, bikhayrin wax ka khayr badan inaad ku mashquushaan, min daalikum kuwiinaa laga soo warramay, min annisaa'i kasoo bilow iyo wixii ka dambeeyey, inaad ku mashquushaan wax idinka khayr badan. Ilaahay wuxuu yidhi ma idiin sheegaa subxaanahu wa tacaala. Waa kan liladiina kuwii ittaqow cabsaday, cinda rabbihim rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun jannooyin tajrii ay durdurayso Min taxtihaa hoostooda, guryaheeda iyo beeraheeda hoostooda, al anhaaru webiyaashay hoos durduraya. Oo muxuu yahay waxa ka khayr badan? Waa cabsi Ilaahay, in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala, oo waxaasoo dhan Ilaahay lagaga cabsado, Ilaahay lagu adeeco wey. Qul waxaad tidhaahdaa: a unabi'ukum, ma idinkaga warramaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, waxyaalaha laga soo warramo adduunka ah inaad ku mashquushaan, wax inaad ku mashquushaan ee ka fiican oo ka khayr badan ma idiin sheegaa? Waa taqwadii Ilaahay, Ilahay in laga cabsado wey, Ilaahay si saxa loo caabudo, cibaadada Ilaahay loo go'o. Maxaa yeelay liladiina kuwa ittaqow cabsaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow Allah ka cabsaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday, jannaatun, jannooyin, tajrii ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, al anhaaru webiyaashii, kuwii malabka ahaa, kuwii caanaha ahaa, kuwii khamrada ahaa, kuwii biyaha ahaa, oo nooc walba leh, khaalidiina xaal ay weliba ku waarayaan, fiiha nicmooyinkaas. Adduunyada waxa lagu haystaa mataac bay ahayd, wax ayaamo yar waqtiga la isku dhaafiyo lagu ilaawo, laakiin tan waa khaalidiina fiiha, mar haddii la galo weligeed laga bixi maayo. Wa aswaajun ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, xaasas, mudaharatun la tahaaro badiyey oo nadiif ah, xayd ma leh, nifaas ma leh, kortag ma leh, candhuuf iyo maxaa xaaka ma leh, waa mutahara, wax walboo xun waa laga daahiriyey, waa xuuralcayntii. Wa ridwaanun, waxaasoo dhanba tanaa ka sii weyn, iyo raalli ahaansho oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaado. Ilaahay inuu raalli kaa noqdo wax la helo waxa ugu weyn weeyaho, jannada iyadaa kaba sii qaalisanba. Waxaasoo dhanna maxaa lagu helaa? Ittaqow, waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allahna basiirun, Allah u aragti dheer weeye, bilcibaad, addoomihiisana Ilaahay waa kala yaqaanaa, waa kala arkaa. Midka waxaa laga soo waramay ku mashquulayaho Ilaahay daacadiisa kaga tegaya, iyo midka mar walba isxusuusanoo Ilaahay xaggiisa xusuusan oo Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalayaho, wax kastoo uu hayo Ilaahay kaga cabsanaya, Ilaahay waa kala arkaya, waa ogyahay, cid walbana abaalkeeda Ilaahay siinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل.